Aniga waxaaba ii keenaybo ninkan in starnimadiisa banaanka lagu soo dhigo. Aniga waxaa ahaa sacrificial lamb, ninkii la qalaay si ninkan uu u ciido aan ahaa. Ma fahansaneen?
Marka tan waa naynaastaada macnaha?
Ha, Wisby naanaysteeda waa.
Haye, marka Wisby maxay tahay?
Wis dabcan waa magac basically saameynayo waxa aniga.
Hooyadaas.
Okay, sidaa u jeedaan muuqaalka waxaa iskale wiilka Wisby la yidhaahdo, ninka maalmahan social mediaha si gaara ala TikToka aada u haysto, waxbana aa xeerinin. Wiilkan wuxuu eedeeyey ninkii FJ Xabiib, haddan la yidhaahdo Sheekh Xabiib, oo wuxuu dhahay ninkaasi markuu imaaday TV-gii lagu wareysan rabay ba wuxuu dhahay: "Maxaa ninkaa igu soo dhisteen?" Micnaha xasnimo ay igu sameeyey. Sheekh Xabiib oo waagaas FJ Xabiib la oran jiray ayaa la wareystay oo arrinta iyada wax laga weydiiyey. Waxa u dhahay: "Ninkaas miyaa taqaanaa? Sidaas miyaa ku samaysay?" Bal qaabka uga falceliyey muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan ku fasaxo. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya saaxiib, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaanka kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Aan soo dhaweeyo Sheekh Xabiib iyo jawaabtuu ka bixiyay.
Nin la dhahayo Alfanaan Wisb aqoon ma u leedahay?
Wisb?
Ha.
Wisb waan garanayaa si fiican.
Wisb Nairobi markuu joogo ma istaqaaneen?
Wisb Nairobi markaas aad joognaa waa isnaqaanaa, laakiin de aqoontooda mayna badnayn, laakiin waa isnaqaan.
Okay, hadalka uu yidhi maadaama aad maqashay, haddii aan ku xasuusiyo, wuxuu yidhi aniga iyo Xabiib meel baana laka casumay buu yidhi. Meeshaana laka casumay Xabiib nin wuxuu ahaa gaari weyn lagu keenay, lacagna qaatay. Anigana nin waxaan ahaa buu yidhi, yaa Allah ama yaa ku wacday, waan iska imi. Xabiib oo meesha jooga markaan imi, Xabiib wuxuu yidhi: "Waa aan ninkaan la igu keena meesha, ma garatay? Nin levelkayga ama aha, ma garatay?" So waa lagu baryaa la yidhi, kabacdi waa ogolaatay. Arrintaa ma arrin jirta ah mise waa arrin beena, Xabiib?
Su-aashaad i weydiisay ee ah ninkan maad istaqaanaan, horta waan kaaga jawaab, waa isnaqaanaa. Waa waraysna dee waxaa waye waqtigaas aan kuu sheegaayo ama waqtigaas waa marta waxaa waye waqti ana xataa markaan dib u xasuustaan ka xumaado waaye. Waqtigaas waxaan samaynayay iyo waxaan ku jiray waxaan raalli ku ahay maarta waxa maanta markaan wax gartay een garaadsaday waxaan raalli ka ahaa maaha, waana ka toobad keenay. Ahiniyo horta FJ waxaa waaye shaydaan waa, ma garat?
Okay, FJ gaas hore marka arrintaas ma sameeyey in Wisb uu ku yidhi ninkaan isku level ma nihin, ha laga wado, ma jirtaa?
Wallaahi niyo adduunya waa tan niyo horta 2018 isku
Okay, Cali Cadaabe wiilka la yidhaahdo baa sheekha su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Arrintaasi ma samaysay?" Xabiib wuxuu ku jawaabay, khayr Allaha siiyee, war ninkii FJ Xabiib dhihi jiray nin wanaagsan muusan ahayn ee wuxuu ahaa nin shaydaan ah. Qofka markuu wanaagsanayn uu xun yahayna wax kasta ka filo. Intaa micnaha anaa u raacinayo oo afka Soomaaliga anaa u saxayo. Wuxuu dhahay waxyaalihii Xabiib uu samayn jiray, FJ Xabiib waxyaalaha uu samayn jiray waxyaalo wanaagsan maysan ahayn, mana dooniyey inaan dib ugu laabto oo waan ka shallayaa oo waqtigaa waqti xun bay ahayd, waxayna ii ahayd waqti islamarkaana aada u madow oo aysan qurux badnan inaan soo xasuusto. Taa marka micnaheeda waxa waaye, qofkii garaad leh, aqal saaxiib ah, wuu dareemi karaa. Qofka markuu fanaan yahay xasinimo iyo dulan iyo fisqi iyo zine iyo wax kastoo sameynaya. Ninkan wax kastoo xuma uu sameeyey already uu ka toobad keenay. Labadaa nin maxay isku haysteen? Competition fana ka dhexeeyey. Tusaale, waqti xaadirkan laba wiil oo waxaa jirto fanaaniin ah, si gaar raabara ah, geyga Soomaaliyeed si weyn loogu aqaano. Nina Ilka Casaa la yidhaahdaa, nina Sharma Boy baa la yidhaahdaa. Labadaa nin dhalinyarta waxay isku haystaan aniga boqor raabka ah iyo anaa boqor raabka ah.
Mar kastana wax ka dhex dhacaa shilfaneed, mar kasta isqabtaan, mar kasta is aflagaadiyeen, oo mar waxaa jirta intay isku dhaceen waxba aysan isku reebanin. Nin kasta iyo awooddiisa uu la soo baxay, Ilaahay awood leh, ilaa micnaha halkaas lagu kala calaf qaaday. Still shilkooda wuu socdaa, oo qof kasta markuu hees soo qaado xogaha meelo yaroo xanaf leh waad ka dareemi inuu heestiis meel u wado, iyagoo xitaa wax kasta intii lagu sameeyey heshiiska dhex dhigay. Sababt maxay tahay? Raggaas ceesh bay isku haystaan, raggaas waxbaa ka dhexeeya, meel bay iska haystaan wiilashan. Marka Wisb iyo ninkan Sheekh Xabiib ah, FJ Xabiib hore loo olaan jiray, waagaas fan bay isku haysteen, hal magaalo isla joogeen. Waa garan kartaa marka qof markuu qof soo kacayo, inta badan business competition waxaa laha jiraa. Haddii business aad soo baratay dhuna high school, at least waa fahmi kartaa macnaha businesska iyo qaabka u shaqeeyo. Competition markasta meel kasta wuu jiraa, business competition aa jira, fanka dhankiis markii la competition baa ka jira meel kasto. Halna maanta aan kuu sheego wax markaa adigu gacanta aad ku haysato ama qof ganacsada aad tahay oo meel minaha aad mas'uul ka tahay, qof kaloo ganacsata ma rabtid oo zaaida waxa kaas waxa rabto adi ahow. Haddaadan ahayn qof Ilaahay oo saaxiib ah oo Ilaahay subxana wataala la xiriira oo Ilaahay micnaha runtii cilaaqaad la leh, haddaadan ahayn wax kastoo xun baa samaynaysaa. Soo marka FJ Xabiib waagaas dee wuxuu sameeyey wuu sameeyeyba, waa wax past oo laga soo gudbay. Ninkan hadda Wisb la yidhaahdo, adduunka isbeddel baa ka dhacay. Maanta fanka isagaa ku jiro, FJ Xabiib buu ka baxay. Markaan runta ka hadalno, fanka maanta qof ku jiro waa asaga. Xabiib wuxuu dhahay: "Anigu fan waan ka toobad keenay, kuma jiri," buu dhahay. Muxuu kusoo laabtay marka? In hooyo la caayo, in wax kastoo xun la sheego, muu hadda fankii sii wato? Haddii fanka uu faa'iido leeyahay, maxaa hadda kusoo celiyey? Bal natiijada fanka laga dhaxlo ugu dambeyn fiiri. Ninkaas fanka ku jiray wuu xiiseynayey, isku mar bay soo galeen weliba micnaha hataa ninka kasoo horeeyaba, laakiin waqti badan uu ku jiraa. Maanta muxuu kusoo laabtay? In xaar laga sheekeeyo, hooyo in laga sheekeeyo, in ninaan qaniisin qaniis lagu tilmaamo, waxyaala noocaas oo kaleeto ah, in no face lasoo qoro, no face in lasoo qoro. Waana micnaha meesha ugu dambeysay doqonnimo, sagxadda ugu dambeysay waa. So marka 7 sano ka hor baa wareys ninka laga qaada ama 9 sano ka hor, hadda micnaha lasoo baraaro, hadda laga jawaabaya. Of course marka xag loo eego wareysiga qaabkii lagu qaadayay waa la dareemi karaa, sax? Qof micnaha dhalinyar ah oo hadda soo kacayo in madaxa loogu istaago ma qurux badno, waa ogahay taas ayada ah, dhibaatada ay leedahay waa ogahay. Qof in micnaha aa magaca ka raadiso oo xoogaa la saaxiibto ama in lagu agsira, dhibaatada ay leedahay waa ogahay, saas ay tahay. Laakiin haddii maanta dad badan ay ku daawanayaan, nolosha ay isbedeshay, nolosha hadda ay ku jirta, lifestyle hadda ay ku faraxsan tahay, no need for inaad dib waxa ugu laabato. So marka ninkan eedeynta laga daayo, wixii uu ka toobad keenay hore uu idinku sheegay, wixii dhammaanba kasoo tegey, fankii uu kasoo tegey, wixii dhammaan waay hadda hadal hadda kahor looga sheekeynaya. That is stupidity highest order. So marka wiilkan khayr Allah siiya, FJ Xabiib la yihahdo, faraha laga qaado. Muuqaalkan saaxib yaal intan ay kusoo gabagabeynaya, intaana ka bixin waxaan leeyahay ninkan Xabiib ah shaqada uu sameeyey shaqo la mid ah waxaan ka sugaynaa insha Allah inuu sameeyo, ama siduu ninkaa fanka uga baxay, xumaanta uga tanaasulay, in Wisbin uga tanaasulay ee dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee geyiga Soomaliya laga wada garanayo. Muuqaalkan intaa ku kulmayna saaxib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.